Guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxay ku qabteen shan ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada shantan kursi ayaa gunaanad u ah xubnihii baarlamaanka ee lagu qabanayay doorashadooda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo dhowaan maamulkaasi uu shaaciyey doorashada xubno ka mid ah golaha aqalka hoose oo doorashada lagu qaban doono magaalada Baraawe.
Kursiga koowaad ee 159 waxaa ku tartamay laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Bare Maxamuud, wuxuuna helay 72 cod. Kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay kursigaas Doctor Cabdirashiid Nuur Maxamed Jiley, wuxuuna helay codad dhan 70. Kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kaleeto laba murashax, waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed, wuxuuna helay 73 cod. Kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay laba murashax oo rag ah, waxaana ku guuleystay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, kursigaasna sumadiisu ay tahay 177, wuxuuna helay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod. Kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kaleeta laba murashax, waxaana ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, kursigaasna hoob nambarkiisana uu yahay 185, wuxuu helay 71 cod. Guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda kusoo guuleystay kuraastii shanta kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay.
Shantii xildhibaan ee soo baxay maanta ee doorashada lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa u mahad celiyey guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddidii ka shaqaynaysa doorashada.
Waxaan u mahadnaqayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh igu doorteen. Waxaan kala salaamayaa korjoogtada dhammaan guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan kala salaamayaa madaxda, wasiirada, saaxiibada iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state dhammaan. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa ergada beesha oo si kalsooni leh, wanaag leh ii doorteen. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in aadan matalaadda kursigan marnaba aadan ku ciishoon doonin, si la hubo weliba matalaad dhab ah aan idinku matali doono fagaaraha federaalka, deegaanadan dantoodana kaga shaqeyn doono.
Waxaan rabaa inaan halkaan u ballan qaado beesha iyo reer Koonfur Galbeed dhammaantoodba in kursiga ay wada leeyihiin, loo wada shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Ma noqonayo mid beel keliya.
Markan ku horeeyay Ilaahay mahad iska leh oo nin suurtageliyay micnaha nin suurtageliyay inuu ku guuleysado kursiga sumudsato hob 188 inaan ku guuleysado nin suurtageliy. Teedii kale hoob Ilaahay micnaha mayba inta ka ballan qaaday, ballanqaad aan sameeyay dhammaan micnaha beelahana kujeeda, maadaama ay dhiirigeliyaan inaan ka matala kursiga sumudsato hob 188. Qof walba oo ay dhiirigeli, ina taageeri, ina garab surumi inaan tartama intaan ku guuleysado doorashada golaha shacabka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda ah maamulka doortay xildhibaanada ugu badan ee golaha shacabka, waxaana xusud mudan in dhammaan kuraasta maanta la doortay xildhibaanadii hore ugu fadhiyey meesha laga saaray, islamarkaasna la doortay kuwo cusub oo qaarkood ay yihiin dhalinyaro. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.